Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Magacaygu waa Khaalid Cabdirashiid. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay nin reer baadiye ah ama nin reer miyi ah. Ninkan nin reer miyiga ah wuxuu dhalay saddex wiil. Saddexda wiil uu ninkani dhalay wuxuu u bixiyey Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi. War ileen tan oo kale yaa arkay? Oo sidee loogu kala yeerayaa talow? Waxaa la dhahayaa Cabdulaahi Weynow kaale, Cabdulaahi Yariisow kaale, Cabdulaahi Dhexow kaale. Aniga ma garanayo talow, cilmigaas aad ayuu iga weyn yahay. Balse ninkani reer baadiyaha ah wuxuu ilmihiisa saddexda magac ee Cabdulaahi, Cabdulaahi ugu bixiyey waxbuu ka wataa. Waxa uu ka watana waxaan ku arki doonaa muuqaalkeena qaybtiisa dambe. Odaygii reer miyiga ahaa maalinkii dambe waxaa imaatay ajashiisii, geeridiisa ayaa timi. Carruurtiisii ayuu u wacday si uu u dardaarmo, yacni saddexdii Cabdulaahi ayuu u yeeray si uu ula dardaarmo. Odaygii wuxuu yidhi: "Cabdulaahi wuu i dhexlayaa, Cabdulaahi wuu i dhexlayaa, Cabdulaahi ima dhexlayo." Saddexdoodii Cabdulaahi ayaa la dhahaa. Talo kee dhexlayo, talo kee dhexlaynin, cid garanaysa ma jirto. Nin walba waa yaaban yahay. Odayga kana wuxuu ka wataa xikmad. Kadib odaygii wuxuu arkay in carruurtiisa ay ku wareersan yihiin arrinkani. Wuxuu ku yidhi: "Si arrinkani aad u fahantaan, cidda leh dhexalkayga iyo cidda aan lahayn dhexalkaygaba si aad u fahantaan, waxaa jira boqor magacaas iyo magacaas leh, wuxuu ku nool yahay magaaladaas iyo magaaladaas. Boqorkaas u taga, isaga ayaa idinkala saarayo." Kadibna odaygii halkii ayuu ku geeriyooday. Dhaxalkii iyo carruurtii ayaa isku soo haray. Haddaba keebaa qaadanaya dhaxalka? Laba waxaa la yidhi dhaxalka waxbay ku leeyihiin, halna waxaa la yidhi dhaxalka waxba kuma laha. Haddaba waa keekan dhaxalka aan wax ku lahayn? Wiilashii way soo baxeen, waxay soo aadeen boqorkii uu aabbahood u tilmaamayey. Intay dhexda marayeen ayay arkeen nin ka soo lumay awr. Kadib ninkii markii uu arkay saddexdii wiil wuxuu ku yidhi: "War nimanyahow, oor baa iga soo lumay, ma aragteen?" Saddexdii wiil ee Cabdulaahi lagu magacaabay mid ka mid ah ayaa soo booday. Wuxuu ku yidhi: "Awrka kaa soo lumay isha miyuu la'aa? Ilbuuna u taqaanin soomaha, ilbuun miyuu ahaa oo kale?" Ninkii awrka iska lahaa wuxuu ku yidhi: "Haa, isha ayuu la'aa, ma aragtay aawe?" Aad ayuu u farxay ninkii. Kadib mid kale ayaa soo booday, wuxuu ku yidhi: "Awrka kaa soo lumay miyuu dhutinayey? Jeeri miyuu ahaa?" Ninkii awrka lahaa oo faraxsan ayaa ku yidhi: "Haa, wuu dhutinayey." Kadib mar kale waxaa soo booday wiilkii saddexaad ama Cabdulaahigii saddexaad. Wuxuu ku yidhi: "Awrka kaa soo lumay saynta miyuu ka go'naa, ma dub la'aa, ma daba la'aa, si aa u taqaanabo?" Ninkii awrka lahaa aad ayuu u farxay. Wuxuu ku yidhi: "Intaas tilmaam aa sheegteenba awrkayga wuu lahaa, ee xaggee ku aragteen?" Kadib saddexdii wiil ayaa soo booday, waxay ku yidhaahdeen: "Awrkaaga haddaba maanan arkin." Wiilasha waaba fadaqiine, iyagoo intaasoo tilmaam sheegay may leeyihin haddana ma arkin. Indhadeeg waa dhameeyeen kuwan. Kadib ninkii awrka lahaa intuu carooday ayuu ku yidhi: "Waxaa idinkama yeelayo, boqorka magaalada ayaa u tegaynaa, awrkayga waa sheegaysiin halka aad geyseen, sababtoo ah idinka ayaa sheegay tilmaamihiisa oo dhan." Kadib wiilashii waxay ku dhaheen: "Waa sax, awrkaaga ma arkin. Haddii aad ku qancaysid in boqorka aa ku kala baxno, isaga inoo geey, ha ina kala saaree." Kadib way isa soo raaceen afartooda, waxayna soo aadeen qasrigii boqorka. Kadib waa la soo dhoweeyey. Ninkii awrka lahaa ayaa furay dacwadii. Boqorkii ayuu ku yidhi: "Boqorow, saddexdan wiil ayaan dacwo ka ahay. Awr ayaa iga lumay, saddex tilmaamood ayuuna lahaa, saddexdii tilmaamoodna iyaga ayaa ii sheegay. Kadibna waxay igu dhaheen awrkaagii ma arkin. Ee boqorow, nimankan awrkayga ayaga ayaa meel ku ogey, iiga sheegsii." Kadib boqorkii isaga oo yaaban ayuu ku yidhi: "Aaway ninkii yidhi awrkaaguma ila'aa?" Gacanta ayuu taagay, wuxuu ku yidhi: "Haa, waa aniga." Boqorkii ayaa ku yidhi: "Ninkaani awrkiisa haddii aadan arkin, sidee ku garatay inuu ila'aa?" Wiilkii ayaa soo booday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkay geed uu daaqay, uu hal dhinac ka daaqay, sida ayaa ku gartay inuu ila'aa. Ileen hadduu laba il lahaan lahaa, geedkoo idil wuu wada daaqi lahaa. Talow geelu hadduu ilaa yahay, hal dhinac miyuu geedka ka daaqaa? Waa cilmi maanta ii kow." Kadib boqorkii jawaabtii ayuu ku qancay. Mar kale ayuu wiilashii su'aal weydiiyey, wuxuuna ku yidhi: "Aaway kii yidhi awrkaaga miyuu dhutinayay?" Kadib gacanta ayuu taagay, "Waa aniga," ayuu ku yidhi. "Okay," waxaa la yidhi, "sidee ku ogaatay in ninkani awrkiisa uu dhutinayay haddii aadan arkin?" Wiilkii ayaa yidhi: "Waxaan ku ogaaday in awrkaasi uu dhutinayay, waxaan arkay meeluu ku istaagay uu hal dhinac uga istaagay. Meelihii uu marayay raadkiisii ayaan arkay, waxaan arkay meel uu hal dhinac uga joogsaday, sida ayaana ku ogaaday in awrkaasi uu dhutinayay." Boqorkii ayaa mar kale ku qancay jawaabtii. Kadib wiilashii wuxuu weydiiyey su'aashii ugu dambaysay oo ahayd: "Yaa ninkani ku yidhi awrkaaga miyuu daba la'aa ama sayn la'aa?" Mid ayaa gacanta taagay, wuxuuna ku yidhi: "Aniga ayaa sidaa dhahay." Boqorkii ayaa ku yidhi: "Haddaba sidee ku garatay in awrkiisa ninkani uu daba la'aa?" Wiilkii ayaa ku yidhi: "Waxaan arkay meel uu saalla dhigay." Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan aqoon saalla wax loola jeedo. Saallada waa saxarada xoolaha. Haddii aa wax kale u taqaano, waa inala wadaagi kartaa. Wuxuu ku yidhi: "Meel waxaan arkay uu saallo dhigay ama uu saxro dhigay. Geela marka uu saaleynayana ama uu saxroonayana kala meelmeel ayuu dhigaa saxrada, waxaana kala gogoyso sayntiisa. Balse haddii uusan sayn lahayn ama dub lahayn, Saalada hal meel ayuu wada dhigayaa ama saxarada hal meel ayuu wada dhigayaa. Sida ayaana ku gartay inuu awrkaasi uu daba la'aa. Kadib boqorkii oo ku qancay saddexdii wiil jawaabahooda ayaa ninkii odayga ahaa ee awrka lahaa ku yidhi, "Warniyahow, awrkaaga raadsa ee nimankaani ma arkin awrkaage." Kadib ninkii wuu iska tagay, saddexdii wiil ayaa soo hartay. Saddexdii wiil ayaa boqorkii ku dhahay, "Boqorow, inagana waxaan kuugu imaanay inaan ku weydiino su'aal." Su'aashii ayay u bandhigeen, waxay ku dhaheen, "Saddexdiina waxaan nahay walaalo. Odayga noocaas iyo noocaas ayaa ina dhalay. Marka uu geeriyoonayana dardaaran ayuu ina siiyey. Dardaarankiisana wuxuu ahaa in inaga laba ka mid ah ay dhexlayaan, hal ka mid ah uusan dhexlaynin. Saddexdeennana isku magac ayaa nahay. Cabdulaahi ayuu inoo bixiyey, wuxuuna yidhi Cabdulaahi wuu idhexlayaa, Cabdulaahi wuu idhexlayaa, balse Cabdulaahi ima dhexlayo. Haddaba boqoro, waxay inoo sheegtaa su'aasha jawaabtaasi ku aadan." Boqorkii ayaa ku yidhi, "Waayahay, intaanan su'aasha idinkaga jawaabin waan idin martiqaadayaa, nasta, kadib aan isku soo laabanaynaa." Kadib saddexdii wiil ayaa oggolaatay arrinkii. Boqorkii wuu martiqaaday, canjeero iyo hilib ayuu u diyaariyey, meelay ku cunaan ayuu u diyaariyey. Si kal iyo laab ah ayaa loo martiqaaday nimankii. Meeshii ay cuntada ku cunayeen, boqorkii waxa uu ugu diyaariyey wiil yar oo ay isdhahayaan hadalka ma fahmayo, si uu u ogaado waxa ay ku sheekaysanayaan. Kadib nimankii meesha ay iskugu yimaadeen waxay bilaabeen inay wixii loo diyaariyay ay cunaan. Wiilkii yaraana wuu ag fadhiyaa. Waxay bilaabeen inay sheekaystaan. Mid ka mid ah ayaa intuu soo booday wuxuu yidhi, "War ka jooga hilibkani, ha cunina ee waa hilib ey." Arnimankani dhib badanaa way bilaabeen. Wuxuu yidhi, "Hilibkani ha cunina, waa hilib ey." Midkii labaad ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "Canjeeradan waxaa soo dubtay gabar uur leh." Waaba niman iga cilmi badan, anna wadda hadday iiga hor imaataan aqoonin uur inay leedahay in kale, iyagana waxa ay soo dubtayba ka dareemeen. Subxaanaka ya cadiim. Cabdulaahigii saddexaad ayaa soo booday, waaba kii ugu darnaa. Wuxuu yidhi, "Boqorkaani aan u imaanay ee aan doonayn inaan su'aalaha weydiino xalaalba kuma dhalanin." War ileentanoo kale yaa arkay, nimankan dhib badanaa. Wuxuu yidhi, "Boqorkan waa ilmo xaaraan, xalaal kuma dhalanin." Wiilkii yaraa weli meeshuu fadhiyaa, arrinkii oo dhan wuu maqlayaa. Saddexdoodii waxay ku sheekaysteen dhammaan dusha ayuu ka hayaa. Kadib markii waxa ay dhammaysteen, boqorkii wuxuu u wacay wiilkii yaraa. Kadib wuxuu weydiiyey waxa ay ku sheekaysanayaan saddexdan wiil. Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi, mid wuxuu yidhi, "Hilibkana lagu martiqaaday waa hilib ey." Midka kale wuxuu yidhi, "Canjeelada ama laxooxda waxaa soo dubtay gabar uur leh." Marka kan saddexaadna uu yidhi, "Boqorka xalaalba ma ahee, waa xaaraan." Yacni iska fahma, waa wicil oo kale. Kadib boqorkii subaxii xigtay wuxuu u yeeray saddexdii wiil, wuxuuna ku yidhi, "Balkaalay, arrinkiina aan xalline." Markay soo hor fadhiisteen wuxuu ku yidhi, "Aaway shalay kii yidhi boqorka xalaal ma aha oo xalaal kuma dhalanin?" Way isfiifiiriyeen, nin walba wuxuu leeyahay arrinkani siduu ku ogaaday? Qofna kuma dhaco inuu gacanta taago uu ku dhaho waa aniga. Nin walba wuu cabsaday, saddexdoodii way ka aamuseen su'aashaasi. Boqorka ayaa yidhi mar kale, "Aaway kii yidhi hilibka waa hilib ey?" Markaasuu gacanta taagay, wuxuu ku yidhi, "Waa aniga." "Waayahay, sidee ku ogaatay inuu hilibka hilib ey yahay?" Wuxuu ku yidhi, "Hilibka caadiga ah, jiirka, hilibka jiirka ah baruurta waa ay ka sarraysaa. Hilibka xoolaha marka aa fiiriso, hilibka iyo baruurta waxaa sarreeyo baruurta, laakiin hilibka eyga ah baruurta iyo jiirka waxaa sarreeyo hilibka, oo baruurta ayaa xagga hoose jirto. Bal hilibkaana fiiri, waa hilib ey. Sidaa ayaan ku gartay." Run ahaantii waa cilmi cusub oo aan meeshaani ka bartay. Hilib dambena liiguma siri doono. Idinkana waxaan filayaa in hilib dambe la idinku siri doonin. Kadib boqorkii Cabdulaahigii kale ayuu su'aal weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, "Adiga sidee ku garatay canjeelada ama laxooxda gabadha soo dubtay inay uur leedahay?" Boqorka kan wuu og yahay inuu xaaraan ku dhashtay, uu sino ku dhashtay. Sidoo kale wuu og yahay in hilibka loo geeyey uu yahay hilib ey, laakiin ma oga gabadhaani inay uur leedahay iyo in kale, oo gabarnimo ayuu ku og yahay, welina aan la guursanin. Kadib midkii sidaa yidhi ayaa gacanta taagay. Boqorkii ayaa ku yidhi, "Sidee ku garatay in gabadha canjeeladani soo dubtay ay uur leedahay?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku gartay in uur ay leedahay iyo in kale, canjeelada ay soo dubtay dhammaan hal meel ayay u wada buurnayd, oo qooshka canjeeladu hal meel ayuu u badnaa, gabadha uurka lahna hal meel ayaa canjeelada u badisaa." Dabcan su'aashan waxaan weydiinaynaa gabdhaha, iyaga ayaa inooga cilmi badan. Bal arrinkaasi ma yahay arrin saxan? Aniga ahaan waa ii kow, weli hore uma maqlin cilmigan. Kadib boqorkii arrinkii wuu soo baaray, gabadhii ayuu u tagay, wuxuu ku yidhi, "Uur miyaa leedahay?" Gabadhii markii hore way dafirtay, way inkirtay. Kadib boqorkii waxa uu ku yidhi gabadhii, "Okay, haddii ay sidaa tahay waa lagu baarayaa, gabdha ayaa kuu soo diraya, iyaga ayaa ku baarayo inaa uur leedahay in kale, iyaga ayaa soo saarayo." Kadib sidii ayuu sameeyey, waxaana la soo ogaaday in gabadhii uur ay leedahay, 9 biloodna ay u buuxsameen. Boqorkiina jawaabtii waa uu ku qancay. Kadib boqorkii waxa uu yidhi, "Aaway kii yidhi boqorka kuma dhalanin xalaal?" Markani waa iska caddahay qofka yidhi boqorka xalaal ma aha, ileen labada kale waa laga soo gudbo, keliya waxaa dhiman hal wiil. Kadib wuxuu ku yidhi, "Waa aniga." Waxaa lagu yidhi, "Adigana ii waran, bal sidee ku ogaatay inaan anigu xalaal ku dhalanin?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku ogaaday waxayna soo dhex fadhiisisay wiil jaajuus ah, si uu inaga noo jaajuuso, hadallada aan ku hadleynana uu adiga kugu soo gudbiyo."
Ficiladaasna ma sameeyo qof xalaal ah, keliya waxaa sameeyo dadka wicilada inta badan. War ileen tan oo kale yaa arkay? Waa markii ugu horraysa tanna, weligii ma maqlin. Kadib boqorkii ayaa intuu soo booday wuxuu ku yidhi, "Haddaba waa adiga kan aan odayga dhexlaynin." See camal hee, boqorka waxaa loogu yimaaday inuu u kala garqaado, laakiin wuxuu bilaabo aarsi. Kadib wiilashii ayaa boqorkii ku yidhi, "Oo adiga sidee ku garatay inuusan ninkani xalaal ku dhalanin?" Boqorkii ayaa ku yidhi, "Dadkan xalaasha ku dhashanin oo wicilada ah iyaga ayaa isyaqaano." Ma isdhihi kartaa boqorka aarsi ayuu u jeedaa? Si kastaba wiilkii arrinkii markii loo soo bandhigay aad ayuu u naxay. Kadib hooyadii ayuu ku laabtay. Arrinkii markii uu hooyadii ku qabsaday waa ay naxday. Kadib waxay ka qarisaba waa ay u sheegtay arrinkii saxda ahaa, in isaga uu xalaal ku dhalanin, uu xaaraan ku dhashtay, islaantana ay samaysay gogol dhaaf. Sidaas ayayna ku kala caddaatay odaygii cidda aan dhexlaynin. Run ahaantii odaygan reer miyiga ah wuxuu ahaa oday caqli badan, si fiican ayuuna u kala xogmiyey isaga oo aanan midba midka kala dareensiinin. Haddaba adiga aan ku weydiinayaa su-aashaas, sidaa ma samayn lahayd? Fikirkaaga iyo wax kasta oo jawaab ah oo ku aadan muuqaalkani qaybta hoose ee commentiga adiga ayay kuu furan tahay. Adiga ay kuu furantay macnaheeda ha soo gelin, wax lee kusoo qor. Waxaan sii afeefanayaa waxa kusoo qoraysid ha noqdaan wax wanaagsan. Haddaba kulanti dama saaxiibayaal, salaamu calaykum.